Lahaa horta waxaynu sheeganaa dal free marketa. Marka dhulkan la iibinayo dhowr siyoodba waanu uga soo horjeednaa, waayo waxa weeyaan dhulkan haddii la xaraashayo oo la rabo inay lacagta ugu badan inoo goyso, waa in la ogaadaa sidii hawada loo duulistii hawada meeshii indhabirtu iibsaday loo geeyey suuqa. Waxaanoo dhulee la iibsaday ee aan la ogeyn, dee waxa weeyaan miyaan waalanay markaanu iska dhex fadhino dalka ee wax iyagiina la iibsanaya inaanu ku dhex jirin ee magaaladaanu ku dhalanay tahay? Waxa weeyaan ay noo goyso lacagta ugu badan, hala xaraasho sida dadku u xaraashaan adduunka. Waxa la yidhaha lacagta ha laga sii badiyo, laakiin meel lagu iibsaday maanaan ogeyn. Meel waxan waa suuq madow, waa laga soo celinayaa dhulka horena cid, waayo lama ogeyn, lama ogeyn duulistii hawada. Everybody wuu ogaa maalintii la iibinayay. Marka waxa weeyaan tuugadan ha la iska daayo. Waxa weeyaan ma dhici karto in siyaasadiina koox loo xidho, suuqiina koox loo xidho, indhabirta lagu haystay laydhkiisii magaaladii ku dhashay lagu haraas garaynayo. Ma soconayso waxaas. Waad mahadsanti.
Indhabirta in la haraaskareeyo anaa ka soo horjeedo maloola. Indhabirta laga haraaskareeyo ganacsato kasta mataqaana.
Malalow, meeshan duulistay hawada ka hadlaysa, ma taqaannaa ninka lahaayee markii horese asaasay ee faqashta ka qaadatay ee iminkana aan waxba la siinin ee cirka loo diray ee gurigana xuna Berbere ku yaalla la siiyey? Waxa weeyaan Maxamuud Dhoolayra, ninkii dhintay, waa nin Ciise Musaa oo aadan Ciisa. Maxaa qaldan ninkaana? Maxay toolay wax
Indhabirta iyo Maxamuud Doolayre labadaba in laga qaado waa qalad.
yaa lahaa la wareeg dowlad. Markii dambena maxay tolay waxa laga iibiyey indhabirta. Meel kastoo musuq maasuq baa jira, musuq maasuq baa jira, wuxuu doonaba haada, musuq maasuq baa jiray walaalo.
Wuxuu doono ninkaasi ha lahaado. Waxaanu ka hadlaynaa waxay dowladdu leedahay. Waxay dowladdu leedahay waa in loo sinaadaa marka la iibsanayo.
Meel kasta, meel kasta maya walaalo, musuq maasuqan walaal meel kasta wuu yaalaa, horena wuu yaalaa.
Tuugo in lala galgala maaha. Wax kasta oy dowladdu leedahay ma musuq maasuq nooma haji. Horta dhegayso,
Indhabirta gurigan uu iibsaday imika ugu mashxaradaysid, isagana musuq maasuq wuu ku iibsaday, muu lahayn, nin baa iska lahaa oo dhintay.
dhegayso, dhegayso, naa dhegayso, naa dhegayso, igaga boodina.
Maxaa sheegaysaa?
Anigu waan kuu jawaabayaa, adigaa markii hore sheegay. Aan kuu sheego wax. Meeshani free market weeyaan. Free marketkuna wuxuu qowlkiisu yahay in dadka badada loo soo dhigo oo dadkoo dhammi ka warhayaan marka la xaraashayo xoolo dowladeed. Hadduu ninka dhoolayar lahaa, xoolo dowladeed buu ahaa. Adigaaba sheegaya imka. Waxaan kuu sheegayaa waxaanaan la ogeyna kolba la xaraashayo ee la ogeyn waa tuugo. Hadhowna waa la isku qabsanaya. Magaaladan dad baa deegaan deegaan kale lahayn male, deegaan kale ma lihin anagu, deegaan kale ma lihin.
Lacagtoodii geliyey imika tuutuule waxaa geliyey ninkan keena ninkan hibo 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 adeer.
Deegaanka iyagu waa Hargeysa. Waxa weeyaan waanu ogolnahay in inta badada la soo dhigo si xalaala loo iibsado, competitionka suuq marketka oo lagu iibsado the highest bid we want.
Hibo waa runtooda, hibo waa runtooda, hibo waa runtooda.
Laba ninoo habaro walaa laga iibiyey, laba ninoo habaro walaa laga iibiyey, Siilaayaana ka iibiyey. Maantana lacagtoodii waa la qaatay, dowladdu way cuntay, horay u cuntay, iminkana waxoodii bay rabaan. Maxaa qalay degna lacagtoodii ha loo saas
La la la, dhegeyso, dhegeyso. Horta miibay fahantaa fiican, miibay horta fahantaa fiican. Miibay labada ninaad sheegaysid, nin baa u dhashay magaalada, nina meelaha isku yimaanaysa. Wala fahno, waxaa weeyaan inantu waxay ka hadlaysaa nuuxiyadii Nigeria u guurtay in dhulkooda laga qaado waa khalad. Way saxsantay, way saxsantay, absolutely she's right.
Ruuxiyaddu ma waxay lahayd, maxaa la idhaha, ma waxay lahayd, allahuma salli calaa Maxamed, ma waxay leedahay, maxay tolay linka bilayska ma laha iyadu, ma laha.
Hargeysay leedahay, Ilaahay tusigeeda iyagaa dambaab, iyagaa dambaab. Waddanka yaale waxa yaale.
Meel bay leedahay, waddan bay, qof waliba gurigiisa leeyahay.
Hargeysa waa magaaladaydii, waa magaaladaydii, laakiin in laygula maxaa la yidhahda competition, competition, competition.
Ila boqol jiraay, ila boqol jiraay, magaaladaadi waa lagula dhisay.
Naaya 100 jira lahaana shacabka Hargeysaan ku dhashay, dhakhtar baan ku dhex dhextay. 100 jirana waa xaafadaha iyagii.
Maya, meesha hiway dhahay, mid baa jirtay, hiway sharafi garaa leedahay, waa runtaada.
Maya, horta maya, 100 jire, 100 jira meeyi.
Magaaladaasi magaaladaas horta magaala caasimada. Ah,
Naaya aabba iyo hooyo wax qoraa igu dhalay. Waxaan ku dhashay Hargeysa bartankeeda, dhakhtarka Hargeysaan ku dhashay, guryaha shacabkaan ku dhashay.
maash maash
Lisinka hooyadayna af Ingiriisi bay ku hadli jirtay. Maxamed Cali Clayna way salaantay.
hadloo bay oran jirtay, maasha maasha Allah, hadloo bay oran jirtay, maasha Allah.
Dadkaad aasteen baanu nahay.
Aad lagu salaamay walaal, maasantay. Horta mid baa jirta walaalayaal. Eeg, waxaa jira inuu kaga hadlay marka reeraha iyo sharafi leedahay.
Waxaas
Reeruhu meel ay joogaanba, ama Nigeria ha tagaan ama Berbera ha tagaan, Batala ha tagaan, iyagay jirtaa. Laakiin reeruhu sharafi karaa bay leeyihin. Marka laakiin de xaqdarradu waa xaqdarro oo markaa dhulka in la iibiyo, haddii la iibiyana dee si cadaalada loo simo oo magaraysa hawshii la dhameeyo. Dowladduna khaladada samaynayso, hadday reer Hargeysa noqotay, hadday Berbere noqotay, hadday noqotay Ceeri Gaabay, hadday noqoto suuqsadaba, suuqsada may dowladda ma joogtay.
Malada dowladdu dhulkeeda iyadaa xor ah ciday ka iibinayso, xor bay u tahay halkay iibinayso dowladdu, cid ku haysataa ma jirto.
Dowladani waa dowlad democracy sheeganaysa, ma aha communist. Communistkun baa iibin karaa.
Ha, horta mid baa jirto, dhulka dowladda ka mas'uula, laakiin dowladdu dee waa inay dee dadkii meesha deganaa dee u khidmaysaa, oo haddii ay lacag siinaysana lacag siisaa, Hadday meel u bedelaysana guryo ugu bedeshaa. Marka dadkii in la qanciyo ummadii oo lacagtana dee lacag iyo hadda waxay leeyihin 10,000 baa loogu deeqa, 10,000, 10,000 dee guri ma jabto. Hadda wadda waa khaldan waanu dhaleecan anagu aynu siino Jambir macali.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shabeel adeer, raalli haw, waan iska yar daboodaayo baataaja oo waxbaanan waxna kolkaa raalli ahaada. Waa tan waxay noqotay guryaha warniyahow. Waxa jirta horta Hargeysa qorshay u baahan tahay, waa run. Hibo dee waxa weeye waa horta dee waa xadaaradii oo civilizationkii runtii.
Wala new civilization waxaa lagu dar new civilization, ha, new civilization, ha.
Berbere hadday noqoto waxaan oo dhan kolkaa ilaa dharkan aynu xidhannahay iyagaa lahaaye. Horta aynu yar halkaa waan salaamanaa, laakiin waxa loo baahan yahay, eeg, waxa la iibiyo, no problem, dowladdu xaq bay u leedahay inay wax iibiso. Hargeysa ma haysato hosbitaal. Hosbitaalka publicgii waa kii Ingiriiska uu inooga tegey. Nacam, wixii la samaynayo ee kolkaa amba la iibinayo dee wax muuqda. Magaaladu waxa weeye waa in dhul loo bedelaa, matalan kale hosbitaalka oo kale xitaa magaalada garoomada dibadda looga saaraa. Dee dhul ballaaran baa jira, laakiin iyo waxaad yar moodaa dowladaha waxa maquuniyey. Horta aynu fahano, niman tijaar la yidhaah beerjuwaasigii oo kalaa inagu bilaabmay waktigii Somaliland ba la aasaasay. Kolkaa nimankan marnaba dowladdii timaada kama bixi karto tijaartan, iyagaa lacagta sameeyey, iyagaa waxaan waday mushkiladan run ahaantii. Kolkaa laakiin waxaa loo baahan yahay in midda kale dee baawarkii oo dhan waxaad moodaa Hargeyso qura in culayskii la saaray. In qorshe Somaliland waxaa loo baahan yahay in xukun daadejin la sameeyo oo ay Borama wixii xuquuqdeedii iyo xaqeegii iyo ay u lahayd oo dhan in moogtahay horumarkeegii iyo dee si Hargeysa yaanay noqonin meel nuugta waddankii oo dhan. Midda kale, dadkii dee deegaanka u dhashayna yaan culays ku dhicin iyaga qudhadooda. Kolkaa waxa weeyaan waa in xukun daadejin la sameeyaa, waayo systemkan aynu qaadan.
Maxali, su-aalaan weydiiyo adaa kuwatee. Hadda Hibo kale waxay ka fekeraysaa in magaalada loo qaybiyo district oo kale ama xaafadaha qaar oo kale, dee magaranaysaa daadejin la sameeyo oo wixii magaranaysaa nuuxiyadda laftigeedu aanay dee waayin kursigeedu oo hayo fahno.
Nuuxiyad, nacam, waxay u jeedaa, nacam, nuuxiyadda de rightskii iyadoo Hargeysa citizen ayay ku xisaabtamaysaa, waa run oo de Janviro halkan
ka yimi ayaa xildhibaan iya cultural leh ha.
Ayaa maya, dee maba garanayaba xaqeegii. Eeg, anigu xaqii Gabilay baan u doodaya. Eeg, dadkii nacam waxay leedahay dad matala, eeg, degaankii oo caafimaadkii haddii ay doonayaan. Dee Hargeysa waxa weeyaan districtgeegii xukundaadejin iyadaa u baahan. Am systemkan ay u taallaa waxa weeye systemkan uu yaalaa waxa gobol Maroodi Jeex la yidhaahdo oo xitaa systemkan Maroodi Jeex oo dee aan la ballaarin xuquuq male run ahaantii. Kolkaa in la faafiyo Berber oo kale iyadana dee xukundaadejintaasi la gaadhsiiyo magaalooyinkeenii kale, Saylac inay soo noolaato oo xukundaadejina service caynkaasi la sameeyo, Lughaya inay noolaato, Bulxaar inay noolaato, Gabiley inay noolaato, waddanku dee uu sidaa u socdo. Kolkaa waxay naga maqan qorshihii. Tan kale dowladda la dhaleecaynaya, dee problemkana horta shacabka unbaa wada waxan oo dhibaatadayna haysata. Tacliinteenu ma laha wax la yidhaahdo civic, horta laynama barin. Rightska aan leeyahay, xuquuqda muwaadinku leeyahay lama barin. Waxaanay dhibaatooyinkan u dhacayaan ee aynu xitaa aynu codka u siinano nin aan ina matelinba mushkiladan.
Ee shaqo tegey ee aynu leenahay aynu ku dardaarana inuu shaqo tago, ee ina ilaaway, ee danaheennii iyo waxayniiba ku baaba'day, ee maanta waxaan fooda inoo geliyey waxa weeyaan weli xuquuqdiina dee waxa weeyaan in xaggii civic educationkiina laynaga dhiso. Oo maanta dee halkaynu ku doodi lahayn ree hebel iyo caynkan iyo aynu wax ku dooran lahayn, ee waa xisbigii xisbiga hebel baa maanta wadan. Waxa qarnigaynu marana waxa weeye waa qarni aynu doorashadii buuro inaynu korno aynu ku doonano. Waa halkii candidateska aynu ku saari lahayn educationka wuxuu ka odhanayo, environmentka bay'adda wuxuu ka odhanayo, caafimaadkeenii iyo dee weli saddexdii dee hosbitaaladii qadiimiga ahaa ee laynooga tegey aan isbeddel aanu ku dhicin. Runtii kolkaa mushkiladda waxayna haysata xuquuqdeenii ma garano. Kolkaa wax badan ayaayna haysta, dhibaatooyinkuna way dhacayaan.
Laakiin macallin, halkaas su'aal khaydiyo kulle jawabada suya macallin, hadda mid baa jirta in general. Hadda adigu waxaan joogaa magaalada Toronto, waddanka Canada. Marka waxay nimankan siyaasiyiinta ama ha noqdaan consularka ama ha noqdaan kuwan gobolka ama ha noqdaan kuwa federaalka, ay dadkii bay ka baqanayaan. Isla xisaabta baa jira mogta, oo haddii ninkaasi uu, laakiin opposite-ka waddankeena weeyaan. Waxaad moodaa dadkii inay dowladdii fahansanayn oo dowladdii ay dee ninkii ama wasiir ha noqdo ama agaasimo ha noqdo ee ay dadkii waa ka sugayaan. Halka odhan lahaayeen wararta anaga noo shaqaysaaye maxaa noo qabata, oo xisaabta ka imanaya dadka. Hadda waxaa ka imanaysaaba waxaad moodaa in opposite oo dadkii shakhsiyaadka dowladda inay dadkii canaanaya maagayaan ooy macnaha dadkii ay hadday doonaan qaar xirayaan oo qaar. Marka ma odhan karnaa dowladda dhan baynan fahminba?
Dee waxa weeye horta canaantii iminka haddii aynu wax ku soo dooranno barnaamij aynu ku doorannay oo ay ka soo bixi waayeen, waynu canaanan lahayn. Ee asalka hore dadkan maxaynu ku doorannay? Barnaamijyadii aynu ku dooran, eeg wixii aynu ku doorannay unbayna karbaashaya run ahaantii. Kolkaa in Hargeysa meelo loo qaybiyo, in xaafado community center laga furo gooniya oo sida 26 June, Axmed Dhagax, oo communitygaasi ay khamiis iyada oo kale ay ku doodaan sida de adduunyadan oo kale, xogogaal waraysi waxay u baahan yihiin runtii oo la sameeyo wax. Kolkaa wax badan baa inaga dhiman oo weli dowladnimadii baanaynu dee ayaynu fahansanayn. Kolkaa maygahan idinku soo celiyo, waan salaamaya.
Malolo, cid yar horreysay, waan yar mashquulsanahay.
Adaa iska lahaa kolley soo dhawaada.
Waa one minute, one minute, one minute may qof isiiya hawl one minute.
War maya, soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Waxaan u malaynayaa iniga qolal kale oo furan yihiin oo maanta dadku way nagu yar yihiin, mise tol barnaamijka inay ka helayaan oo ka hadlayn, who knows, garan mayno. Laakiin waxaa jiraba sideedaba horta soo dhawaada niyo, aad baan idin salaamaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Macnaha ku soo noqda.
Ku noqo haa.
Waayahay, maxaad haysaa? Niyow kolkaa horta dadku dee barnaamijyada eeg, dadkeennu mushkiladda communityyadeenu waxay jecel yihiin barnaamijyada mayga laysku qabsado ee baataajacda waa qaabkan laynoo educate gareeyey dee dowladnimadeenna iyo nidaamyadeenna iyo waxaan laynoo baray moogtaa. Waayo haddii waxaad moodaa dadkuba inaanay u diyaar ahayn, in aan loo diyaarinba dee ina horumar iyo xuquuqdooda iyo ay fahmaan. Kolkaa mushkiladdan aynu madaxa iskugu wada jirnaa waa waxan maloolow ee aan xitaa kolkuu dee mushkilad problem jiro lasoo wada kacayo ee dee dadku dee wada hadka yahay ee caynkana. Waayo haddaynu iminka dee xuquuqda ka hadallo, dadku xuquuq ma rabaan, laakiin haddii aynu ka hadallo buuro iminka.
Macallin, Arrintaa aad ka hadlaysa xuquuqda, haddii waxaa jira maalin aan ka hadalay xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka, barnaamij aad u fiican buu ahaa. Waxaa loo yimi ilaa 15 qof markii nagu badnayd. Markii dambena waanu isku soo hadhnay ilaa shan lix qof baan isku soo hadhnay. Laakiin barnaamijkii ugu fiicnaa aynu ka hadalaba oo dee aqoon iyo inkastoon u baahnayn qof dee waxaan aqoon u laho, laakiin dadaal baa ka muuqda, aad baa looga hadlay. Marka dadku ma ogola wixii waxtarka lahaa. Ma kula tahay mise anaa mooday?
Iminka oo kale Somaliland dadkaygu badanaa dee fikradaha ixtiraafka oo kale way ku kala duwan yihiin badanaa, laakiin majoritygu dee ixtiraafay rabaan. Haddii aynu ku soo qorno oo aad topic ka dhigtid ixtiraafka Somaliland, ma two state solution baynu noqonaa, bal fikradihiina keena, markaaba laguguma raacayo, ka masax baa lagu odhanayaa. Halkana nacam wixii waxa la keenayaa lagu kala duwanaa ayaa marka ugu horeysaba ayaa bartii lasoo dhigaya. Doodii waxaa kolkaa hadhasa balanskii intuu dhinacaa u duulo ayaa kolkaa waxaa bilaabmasa in la xoojiyo weaknesskeenna, waxaynu ku kala duwannahay ol kolkaa qolku wuu dee duulaya. Laakiin haddii aynu ay timaado aynu isku raacno waxaynu ku isku raacsannahay iyo dooda inay wax yar inagu soo hadhaan baad moodaa. Kolkaa dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan fara badan oo weliba ah in tacliinteenna qaabka waxbarashada laga bilaabo, matalan kale educationka dugsiyada la baro sida loo doodo, sida wax looga dhaadhiciyo, oo waxaan de waa transferable skills baa la yidhaha. Iminka spaceyadan iyo Twitteradani waxay noo saamaxayaan cilmi aanaynu ka heleen meelo kalaynu baranaa. Waxaynu baranaa habka loo doodo, waxaynu baranaa waxaan la yidhaha tolerance-ka, sida nacam fikirka kaa soo horjeeda aduu qaabili kartid ee aad u xoojin kartid. Kolkaa argumentkaagii baad xoojinaysaa. Kolkaa qofkan waxaad baranaysaa inaad had iyo goor isku daydid inaad argumentkiisa aad defeat garaysid oo aad ku defeat garaysid isagoo ku ogol weliba oo ku raaco runtii. Kolkaa mushkiladii dee waxa weeyaan badanaa dhibaatadaasaa jirta. Siyaasiyiintuna intaasay ka faa'iidaystaan, kala qaybtanka aynu hayno ayay ka faa'iidaysanayaan, waayo ciddayna horboodasaba ah ciddii madhnayd. Cidda madhanna ma rabaan in lala xisaabtamo, laakiin waxay iyagu doonayaan inay kursiga kolkaa ku yimaadaan, dee buuro la koro, dad u dagaalama, dad dhiigooga u shuba caynkan. Laakiin haddii ay timaado "What have you guys?" Maxaad haysaan caafimaadka, maxaa baahidaasaa na haysata, tacliinta waxaasaa naga haysta, shaqa la'aan, job creation, sidee baa aragtida, sidee baad u abuuri kartaan job creation? Oo kolkuu ku yidhaahdo shaqo waanu abuuri karnaa, commoditieska kuu yaallay aad ka abuuri kartaa waa halkee? Ma badda oo fishinga, ma xaggan agriculturalka oo wax soo saarka beeraha, ma dee ay ku jiraan kolkaa loodii, xoolihii baa ku jira, oo beeraha marka la yidhaahdo xoolahoo las iyo beerihii oo laysku daray, oo naca fikri ah loodoo kale amba xoolahoo kale in la fadhiisiiyo sidii caano badan iyo daryeel badan looga eg. Ma rabaan, waayo diyaar ma aha, oo waxa dee ma aha niman u dhashay nacam inay cid wax ka iibin karaan. Kolkaa mushkiladahan ina haysta ee ina haysta iyo problemkan ina haysta waa problem siyaasadeed ee kolkaa dadku ma xuma, tuugtii baa inoo soo horreysa. Kolkaa weli the best of the bestina ma heli karno, waayo best of the best waxaynu ka heli karnaa inagoo doodna oo spaceyada badanaa la qabanayo uu noqdo horta bal dee aynu qaabkaa barno. Kolkaa dee intan u haysata accesskana waa intan way yar tahay, xitaa waddanka way yar tahay dee inay dee Twitter iyo de soo wada geli maayaan. Kolkaa in goobo tacliintaa looga furayo, berigii hore kadis wax la yidhaha baa jiri jiray tacliinta, oo kadisoo khamiistoo kale ayaa kadis baa la samayn jiray. Ardayda kolkaa lacag baa laga ururin jiray xilliga khamiisyada oo kale, biscuit iyo keeg iyo ayaa iskoolka kolkaa la samayn jiray oo la diyaarin jiray. Debate baa kolkaa loo qaban jiray oo dee amba caafimaad laga hadlayo, amba environment laga hadlayo, amba education laga hadlayo.
Oo kolkaa qolaa reward la siin jiray berigii hore, oo kolkaasa qoladaasi dee waxaan inoo dhisnee aad arag kasaaye imika ina horboodayaa waa wixii berigii hore. Kolkaa waxa weeye system educationkeena waxbaa ka qaldan runtii. Productionka inoo soo baxayaana dee waxa wadan arkayo dee badanaa dee hoggaankeenani inaga unbu inaga yimid. Waxaan aynu ka cabananaa inaga inaga yimaadeen. Kolkaas sidaasaa dee lagu samayn karaa. Waan soo dhaweynayaa.
Aad waa maasanta macallin. Niyow macallin, anigu horta aad waxaan u dhiirigelinayaa kala reedoonaanshaha as long as waddanka inside Somaliland mogta oo dadku aynay kala. Hadda waxaa jira nin aanu saaxiib nahay, saaxiibna ma de waxaanu ku baranay bartan waan isku barano, Maxamed Khaliif baa la dhahdaa. Saaxiib aqoon ahaan isku naqaanay kama marka dee nin Somaliland ogol maaha oo Somaliland kasoo horjeedaa. Waa Soomaaliya, waa nin reer Soomaaliya, waa nin gabay baa isku yimid, meel fog ka yimid, laakiin waa nin aqoon-yahanayo. Maantana qol baan wada joognayo. Aad baad moogtay qof markuu dee aqoon leeyahay aad u dhegaysanaysaa adigu, xataa haddaad reegis kasoo jeedid pointiya kaaga soo baxaya moogtay oodhanaysa walaahi kaasoo kale maarata wala waxbaa loo qaban karaa waddanka haddii halkaas wax laga eego. Marka anigu kala reeduwanaanshaha aad baan u taageeraa haddaan maloolahay, waanan jecelay qofka inuu ga reeduwanaado oo uu si kale wax u arko. Laakiin dadkeenu dhalinyaro badan baan arkay iyo hablayeynamaba hadday kaa reeduwanaado hadalku inuu kaa xanaaqa baa laga yaabaa. Anana nolol laga daadiyo wax jira ma biniaadan maaha, maxaa dhacay? Sidaas waxaas u aaminsay dee aaye haduu aaminsan yahayna marka taa laftigu waa mushkilad. Ay siro adiga labo sheel sheel.
Salaamu calaykum walaalo, waa ku salaamay. Waad iga qoslisay niyow. Lama diidana kala rayduwanaanshaha si aniga ila tahe, laakiin niyow bilaa mabda'a la diidan yahay. Horta qofki inuu bilaa mabda'a noqdaa xun, anu ma diidani in laga rayduwanaado, laakiin qof bilaa mabda oo kolba dhan uun sida daadkii xaabaale uu qaadayaan, taasana anigu aanan jeclayn. Laakiin dee Cabdallah hoos isaga dhig, anigu ma caytamay, ku cay maaye, kamana xanaaqay, waxaa doonta sameeya. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahanay, anigu haddaan kusoo noqdo Somaliland governmentigan iminka halkan kusoo qortay, waxa meesha su-aasha imanaysa marka hore waxay noqonaysaa: war dhulkan la iibiyey horta ma dan guud buu ahaa? Yaa lahaa? Haddii uu qof shaksi lahaa, anigu waxaan aaminsanahay qofkaas shaksiga isagaa isdayacay. Haddii dhulkaaga adigoo muwaadina inta lagaa qaado, dee waxa weeye dadkeenu waa reero, marka waxay ka mid tahay dee reerkaagaa ku dulmiyey waxa weeyaan. Waayo sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay dhulkayga markay dowladdu igu qabsanayso, sida uu nin walba madaxweynuhu reer aad ugu sheegaysaan baan reer noqonaya mogt. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhulkiisa qasab looga qaaday waa bilaa reer, reerkiisa ha soo quweeyo, ha soo dhisto ilaa 40 dhalinyaro isaga magaranaysaa, dee waxa weeye horgasha sida madaxda qaar ay u lahaan jireen, dee 20 dhalinyaro oo horgala markay mudaharaadayaan oo dee xaqooda ula dhiciya. Taasaan aaminsanay taa dhulka markay noqoto. Laakiin wuxuu hadday dan guudtay, innagoo dhan bay inoo taallaa. Marka danta guud baan anu jeclay in loo doodo, waayo ta shaksiga qofku inuu tiisa u doodo isagay u taallaa, waxa weeyaan iyo suu reerkiisa awal ilaa hadha tolaba hadduu helo isaga unbaa qaadanaya, adi waxba kaama siinaya moogta, oo tiisii unbay noqonaysaa. Marka waxa weye ta danta guud waxaynu eegaynaa nimankan aynu doorannay ee waxa weeye baarlamaanka iyo waxa weye meelaha aynu marayno, dee shuruucdu inaad qabato wey. Dalku dee sharci buu leeyahay. Marka qaarkood dee haddaynu u hadallo sidii dal bilaa sharciyana waa dhibaato, oo waxa weeyaan aan dee u hadlo maogtay Somaliland in lay la mid tahay Soomaaliya ama la mid tahay Jabuuti oo qof kale iska haysta ama Ethiopia oo dictator iska haysato. Haddaan saa u hadlana waxa weye dalkan dembi ka gelaya moogta. Oo dee waad aragteen oday walba bokoradu iska wataa, wuu lulaa. Haddaan anagu reer qansaxnahay, haddaan saa la samaynin 24-ka saacado waynu aragnaa. Marka haddaad igu tiraahdo waddanka waxbaa la caburinayaana kaa yeelin maayo, waxaana kaaga yeelaynin dee kuwaasaa la caburin lahaa maalin walba, habeen iyo maalinba halkaa hanjabaya ee madaxweynahii wax walba ku sheegaya, ee waxa weeyaan wax walba reerkii uu ka dhashan waxbaba ka ogeyn oo iyaga iska masaakiina waxba lagu leeyahay. Marka xaqiiqdu waxay tahay dhulkani hadduu dan guud yahay innagoo dhan ba inoo taallaa. Midna waan kula malolow, waxaynu u baahannahay in madaxda la baro inay meelaha yimaadaan. Innaga dhibtayna haysata waxa weeyaan dadkeena siyaasadda ku lug leh halkan ma yimaadaan. Sababtana weli alaanan waan isweydiinaya. Waxa weeyaan waa in ay dadkan siyaasadda inoo galay yaqaanaan inay bulshadooda la hadli karaan, su'aalahana xamili karaan, aanay ogolaan karaan inaan su'aal halkan intaan soo istaago waxaan doono weydiin karo. Way ogol yihiin waddanka marka la joogo, laakiin social mediaha iyo saameyntiisa weli fahan saa u fiican loogama qaban malaynayo Somalilandta dadkeeda, waayo madaxdeennu kuma baraarugsana. Xagga budgetkana iminkaa la ii sheegaya inay wax ugu talagaleen, awal hore ugumay talagalsanayn.
Intaasuna wasaaradda dee waxa weeyaan warfaafinta unba qaadato, budgetka la sameeyo, taasaa iska cunta, iyaduna waynu ognahay halkay taaganto, wax laga hadlo maaha. Marka dee arrintan waxay macaanaan lahayd in ay joogaan dowladdii, su'aalaheena aynu dhiibanno, aynu karbaashno, laakiin innaga dhexdeenna markay tahay kii dhulkan dee hadduu ahaa dhul shakhsi iska leeyahay, iminka matalan oo kale labada ninay iibsaday iminka ay sheegaan, labada ninba waan garanaya, waana dad wax badan iibsaday oo waddanka ma garanaysaa ku leh. Xaq baanay u leeyihin sida ganacsatada kaleba u iibsatee loo siiya ee uu Dahabshiil ka mid yahay mid ka yimid. Markay iibsadaan waxooda waa la siiyaa, dibna loogulama hadlo nimankan. Laakiin dee waxa waxooda loo hunguraynayaan u malaynaya odayga meeshaa le anaa adeerni iyo waxba dee innagaa isku family saasaan u malaynaya. Marka ma garan karo, kolley xaqiiqdii inaan raadinay noqonaysaa wixiina marka aanad full information haynin inaad bulshadii intaan soo dhex galo aan wax iska sheego macno badan ma samaynayso, oo wax weeye waxay noqonaysaa inaan ma garanaysaa aan dee iska dhex ordo mawduuc aanan wax alla waxaan ka ogeyba aanu jirin. Marka laakiin aan waxaa inii hubaa un qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa jiraya, waana state jira. Waxa weeyaan waxaa iminka aad aragtaan maanta waxa weeyaan adayga aad u aragtaan waxa ka dambaynaya ka guul badanaya insha Allah. Waana waxa weeyaan anigu niyasami baan qabaa hadduu Ilaahay idhaahdo aan igu jirin maalmo dhexdan ahayd, laakiin hadda niyasami badan baa markaan wax badan eegay, wax badan cabiray, wax eegay, waxa weeye wax badan baan qabaa. Xagganna waad aragteen oo iminka waxa weeyaan dee Qorolugada guulaha ka socda waad aragteen oo maanta waxa weeyaan dadkeenii halkaa deegaankaa joogay aad bay de waxa weye guul adag u gaadheen. Marka waan dee hambalyeynaya reer Qorolugad iyo Somalilandba. Marka waa idinkaa u socda.
Aad waa mahadsantay niyow, waa si wanaagsan horta. Dee mataqaana in dee niyadda la dhiso oo wanaagga laga hadlo waa muhiim, waa la taxsan tahay, laakiin yow mid baa jirta yow, khalad haddaa aragtid khalad imanaya. Mid baa maalin dhintay nin dhalinyaro maalo masaan hee maasuu wax kasta caadi bay noqonayaan. Markaasaan waa laga yaabaa, markaasuu maxaas waa laga yaabaa, masaan wax kasta caadi iskama noqdaane, waa laga shaqeeyaa mo hadda wax kasta caadi bay noqonayaan, wax caadi noqonaya ma jira mo. Waxaan markaad ka shaqaysid bay caadi, weliba meelaha qaar haddaa xitaa ka shaqaysid caadi noqon karaan baa su'aal iska weydiin lamo. Laakiin haddaynu wax kasta ka dhigno waa caadi, wax kaste wax caadi ma jiraan mo. Waxay u baahantay shaqa, u baahantay shaqa, hawla qabtay u baahantay in amniga iyo hawlaha ka socda bari in dawladdu ay ka qaadato ficil ama ay dee nabad iyo wax kusoo dabaasho ama ay dee si ula gasho weeyaan mo. Laakiin wax kasta caadi bay noqonayaan, wax caadi adduunka iska noqdaa ma jiraan mo. Hawl baa loo galaa mo, shaqaa la qabtaa mo. Arrimahan haddaynu ka hadlayo danta guud, danta guud laftigeeda de waan dadkii dee hibo oo miilan la yidhahdaa dee hibooy adigoo ownershipkana iska leh, haddana dee intaasaa lagu siinayaa dhulkii wasano halkaasoo intaasoo haddaa la doono adigoo lagu yara xaqa lagu yara badinayaayo maadaamaad ahayd dee magaranaysa ha ownershipkii iyo dee magaranaysa iyo dee iyadu maahane dee shacabka oo dhan ba dee dadku way siman yihiin dhammaantood. Marka dee in dawladdu ay dadkeedii dee la hadasho oo ay wargeliso oo ay wax ka dee magaranaysa mid kastoo dee wax maarata ka maqan yihiin ay la hadasho oo ay dhamayso weeyaan dee, ma fahanteen? Hay hay, marka niyow hawlahan baa loo baahan yahay, hawlahan waa in la saxaa. Dowladda madaxweynaha Somaliland mabal uu dhegeystaa laygu isanay sheegayay madaxweynaha waynu salaamaynaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo baataajadiisa iyo meel uu ku dabeeta garamay. Mar Jabuuti laagu joogaa, mar waxay lahaayeen Gabiili buu maraayay, marna waxay lahaayeen Berburu ma yimi, meeluu joogaa waddankuu joogaan. Aynu siino Bashiir. Bashiir salow. Bashiirow, Bashiirow salow, aad baan ku salaamay.
Salaamay adiga iyo akhyaarta meesha ku jirta dhammaan waan idin salaamay. Tan iyo dhulalka danta guud ee mar walba la iibiyo, wax hal deegaan oo Soomaaliya ku kooban ma ahan, deegaanada Soomaalida oo dhan ay ka dhacaan oo dee hadday noqoto NFD iyo dhulka Etoobiya iyo maaragtay Jabuuti iyo Soomaalidan kaleba iyo intaba badanaa waana Soomaalidan kale ka dhacaan oo dee meelihii nidaamkii Siyaad Barre meesha ka baxay burburay iyo nidaamyadii kale ka dambeeyo yimid oo aanan lahayn wax maxkamad la dhahaysan lahayn. Deegaanada iyo maamulada inta badanba maxkamadahooda waxaa ka baawar sareeya mar walbo madaxweynaha meeshaas jooga ama ninka nidaamka meeshaas jooga ee guddoomiyaha ka aan mar walba ka awood sareeyo wax walbaba oo maaragtay deegaankaas uu leeyahay.
Haddii ay kii degmada naqato, haddii kii ay gobolka ay naqato, haddii kii maaragtay deegaanka guud ay naqato ama waddanka guudba ay naqato. Marka wax xakamaynayo oo nidaamkaas ku celinayo sharcigii iyo inuu ku shaqeeyo ma jiro. Nin kastoo siyaasi ana markii oo siyaasadda uu soo gelayo, wuxuu wax kaga raadiya waxa waaye in qabiilkii uu u sheego, dee meeshaan annagaa iskale, annagaa u talin, annagaa annaga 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 uu yidhahdo. Laakiin markuu meesha qabsado uu noqdo nin keligiis oo aniga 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 noqdo. Marka taas shacabka Soomaalida meel kastoo joogaanna maaragtay feejignaan kama lahanoo dee wax idea iyo fikrado kama. By the time uu ninkan meesha yimaado qabsadana, kan kale wuxuu galayaa, okay, anigana waktigeygan suganayaa oo tookadeydan wuxuu sameeyey loo asagana practice garayna oo sameynaya lan wax isdheeri la dhahayo dhanba ma jirto. Kaas wax celiya ma lahan oo maaragtay war waxaan ka joog, waxaan xaq uma liid, kana xaq u leedahay, kana dastuura, kana sharci noo ah, kanaan ku soconnaa, kanaan ku dhaqannaa male. Kan dambe oo imaanayana kaas kii ka horreeyuu practice garaynaa wuxuu sameeyey oo wuxuu leeyahay ninkaas basaan uu sameeyey. Marka dhibaatooyinkan haysta waxa waaye warqadahan aan qorornayna ma lagu shaqeeyo oo qof ku dhaqmaya ma lahan. Maxkamad dadkii celinaysa oo maaragtay xukun adagna ma jiro. Isla xisaabtankaas maqan waxa waaye wax walba sahlaya in ay sidaan ay yihiin ay noqdaan. Midda kale oo interestiga laheed oo aan u soo galayna waxay ahayd tan iyo markaa dadka dhaqaalaha iyo maaragtay wax soo saarka iyo markaad ka hadashay aad isku daydo dadka aan imaanaynin oo aan soo tanabgaraynaynin, laakiin markii meel siyaasad xumi iyo dagaal ka dhacaan oo maaragtay qolalkii la soo buuxsamayo oo wixii siyaasadda waxaan waxba tarinaa mar walba dadka ay jecel yihiin. I don't know. Waxyaabahan siyaasadda wax horumar leh ma ahan oo dhinaca kale marka ka fiir siyaasi, laakiin dadkii dhan wada siyaasi waaye. Midaan wax mid kii wax bartay siyaasaduu rabaa, kii professore siyaasaduu rabaa, kii maaragtay aan waxba baranan siyaasaduu rabaa. Marka waa wax lagu wareerayo dadka. Hadda maanta haddii oo colaad meel yar ka dhacdo, waxaad arkaysaa qolkii oo buuxsamay oo maaragtay qabiilkii iraarihii iyo lagu rafanayo. Laakiin haddii aad wax yar isku dayid inaad ka hadasho wax soo saar iyo wax dadkii manaafacaad u leh, waxaa laga yaabaa inaadan qofba aadan arkin. Marka taas ayaa waxa waaye Soomaalida aad iyo aad ula hartay keliya business management iyo social service iyo waxyaabo aanan lahayn, maaragtay farsamo aanan lahayna la bartaa. Marka waxaasna waxa loo baranayo keliya waxa waaye qofku wuxuu is leeyahay ku gaar maaragtay xil ku qabo, waxaad xil ku qabata baro, waxaad xil ku qabata baro. Marka taasna dhibaatadeeday leedahay oo dadka waxaasay bartaan. Laakiin haddii la bari lahay waxyaabahan kale, cilmiyadan kale, wax fiicanay ahaan lahayd. Waxa wax igula yaab badan noqday niman aqaano oo buwaagtiisa jaamacadaha Yurub laga aqriyo oo waa ninka ugu sareeya sayniska Africa, ninka number one-ka u ah waaye. Baarlamaanka Soomaaliya ku jiraa, waana nin maaragtay buwaagtiisa jaamacadaha Yurub iyo Africa laga aqriyo oo sayniska wax badan ku soo kordhiyey markuu uu professornimada macnaha uu diyaarinayo buuggiisa. Marka nin oo dhakhtar ah Baarlamaanka Soomaaliya fadhiya. Marka waxyaabo badan oo aad la yaabta aad arkaysaa. Laakiin sida runta ah waddankeena ama Somaliland le ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, markii research lagu sameeyey wax soo saarkeeda iyo haddii maaragtay waddankaas laga shaqeeyo inta shaqaalo uu u baahan yahay waa inta Soomaaliya ay tahay in ka badan uu u baahan yahay. Laakiin wax fahmaya ma jiro oo wax soo saarkaas qof fahmaya male. Dhulkeena waxaa dhul beereed ah 80%.
10%-na lagama beero. Marka wax soo saarka badda aan leenahay, waxyaabaha ka soo bixi lahay 10% lagama soo saaro oo Soomaali ma soo saarato. Marka wixii ka soo baxana dad kala dadka ku booriyo oo u sheego oo sida wax looga soo saaran lahay aaday u fiicnaan lahayd. Mar allaala markii meelaha looga hadlayo aad aragtana waxaa ku jirta afar qof iyo shan qof iyo marka isku soo celcelinaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa in mar badan arrimaha dhaqaalaha iyo wax soo saarka waddanka dadka lagu wacyigeliyo, la baro waxyaabaha ay baranayaanna jaamacadaha naftirkooda, haddii dad maaragtay loo heli kara inay u sheegaan dadka ay baraan waxyaabaha sidai wax ku soo saaran lahaayeen oo ku shaqaysan lahaayeen. Marka dhinacaasna in wax badan lagaga tara aaday u fiicnaan lahayd. Oo hadda adduunyada jaamacadihii waxyaabaha qaarkiis lagu baranayo hadda waa laga joojiyaa. Waddankan hadda aan ku noolahay, Ingiriiska, prime ministerkiisa daraad wuxuu ka hadlayay waxyaabo badan oo jaamacadaha lagu barto dadka aan wax soo saar u lahayn, waxtar u lahayn, in wax laga bedeli doono oo wax laga qaban doono. Marka annagana waxaa ficnaan lahayd dadkeena waxgaradka inay maaragtay dhinacaas loo jiheeyo oo jaamacadaha aan wax soo saar in dadka ay baraan oo ay ka dhaafaan waxyaabahan oo sida siyaasadda ku galta ah. Marka waa kugu soo celiya, adaa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay Rashiid Neef Cabdi, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Rashiidna. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta danta guud ee magaalada Hargeysa. Saaka ciidamada booliska iyo dad shacab ay isku hor dhaceen, isku dhaceen, oo aanu ka hadlayna lahayn maxaa khaldan oo su'aal iska weydiinaynay, iyo arrinta kale ah difaaca waddanka, weliba gobollada bariga oo mushkilado wax ka jir jiraan. Cabdiraxmaan, haye, soo dhow.
Arinku beeruhu sii mirayay wax la beerto, waxaan isla ma mashruuc muu suuqsada soo helay wax laga beerayo malalo intaas kaftan bay iga ahaanaysaa. Na waxa cajiiba anigoo isla aad tidhaahid soo galo dhulkan la iibinayo, maxaa hibaa mid la qabayo.